Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London iyo anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo si toosa idinku soo gudbinaya barnaamij gaara oo ku saabsan waxaa lagu tilmaamay dhulgariir siyaasadeed oo ku yimid xusbiga talada haye ee Somaliland, waa xusbiga Kulmiye, oo xukuumaddiisa in lagu qiyaasay 10 wasiir iyo wasiirra ku-xigeen isugu jira ay iska casileen, taasi oo salka ku haysa khilaafka hogaanka mustaqbalka xusbiga Kulmiye ku hogaamin lahaa doorasho dambe oo xusbigu galo sanadka 2017-ka oo ay dib ugu dhacday doorashadii shantii sanaba mar la qabto Somaliland. Barnaamijkani waa barnaamij si toosa idinka imanaya studioga, isla markaasina si toosa uga qayb qaadan doontaan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa xubnaha wasiirada ee iscasilay, iscasiladan oo ahayd mid aan la filaynin, isla markaasina ku timid xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo. Waa iscasiladii ugu ballaadhnayd ee abidkeed soo marta Somaliland uu xubno wasiiraa iyo wasiirra ku-xigeenaa oo xukuumadda ka tirsani ay iscasilaan, sidoo kalena iyadoo xaaladda xusbiga Kulmiye ay sii murugtay. Arrintani waxay la xidhiidhaa dhacdada maanta ka cusboonaatay magaalada Hargeysa iyo arrinkaasi aanu sheegnay. Sidoo kalena waxaad khadka telefoonkaasi hufan uga qayb qaadan doontaa ra'yigiina ku wajahan xaaladda xusbiga Kulmiye uu galay iyo xukuumaddiisu. Hase haatee qisooyinka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xusbiga kalifay in ay dhacaan iscasiladani ayaa waxay ku qodontaa, sida la sheegay, iyadoo shirar doceedo ay ka dhaceen isla madaxtooyada Somaliland. Waxaa la sheegay habeenkii xalay ahaa in xubno wasiiraa oo iyagu ka soo jeeda dhinaca deegaanka madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo ay shir gaara ku yeesheen madaxtooyada, islamarkaasina lagu wargeliyey, waa sida ay warbixintu sheegaysay, in ay ku daba faylaan gudoomiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina xubnaha kale ee xusbiga uga sharaxan musharaxnimada xusbiga Kulmiye aanay taageerin, taasi oo dhalisay muran. Waxaa isla habeenkii xalay ee wasiirada iscasilay maanta qaarkood ay sii sheegeen in aanay taageeraynin islamarkaasina ku dabafaylaynin guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo isagu ah guddoomiyaha haatan u diyaar garoobay in uu la tartamo ciddii kula tartamaysa xusbiga Kulmiye. Waxaynu ogsanayn madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo oo isagu in ka yar 2 toddobaad ka hor ka noqday magaalada London inuu sheegay in xusbiga Kulmiye dhexdiisa lagu tartami doono. Haddaba wasiirada iscasilay kuwa ugu caansan oo ay ka mid yihiin wasiirka Maxamed Biixi Yunis oo isagu ku loolamayay hogaanka xusbiga Kulmiye ee mustaqbalka sanadka 2017-ka doonaya inuu doorasho ku hogaamiyo xusbiga, ayaa waxaa sidoo kale ku weheliya wasiirka sida weyn caanka uga noqday shantii sano ee ugu dambeysay Somaliland, siyaasaddana aan horteed soo gelin, waa wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaba bal aynu eegno muuqaaladii iscasiladoodii waxii ay ku sharaxeen maanta, iyadoon isku xigsiin doono wasiirka arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo sidoo kalena xildhibaan Kijaandhe oo isagu ka mid ah musharaxiinta shaaciyey inay xisbiga Kulmiye dhexdiisa ay ka sharaxan yihiin, arrintaana ka dareen celiyey sababta ay isku casileen wasiiradu, maadaama isagu aanu ahayn wasiir balse uu yahay xildhibaan baarlamanka. Muuqaalada ka bacdi ayaynu isku soo noqon doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tegey, ayadoo qoraana madaxweynahan u geenay. Waana mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey.
Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. 5taas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ehelnimo la wada shaqaynay. Aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono. Aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii in xil ka tago. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay shirkaa lagu galay madaxtooyada ee la leeyahay, maxaan ku dhahay, madaxdii qaranka la leeyahay waxa xoog iyo, maxaan ku dhahay, haddii ra'yigoodii la yidhaha ninkaasaa meeshii loo xidhayaa doorashadii xorta ahayd ee xalaasha ahayd ee lagu geli lahaa Kulmiye, in la yidhaha maanta waxaa loo xidhayaa, maxaan ku dhahayey, musharax qura. Runtii anigoo ka mid a musharaxiintii, maxaan ku dhahay, xusbiga Kulmiye, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u xanuun leh. Waa mid, maxaan ku dhahay, aanan filayn weeye. Axmed madaxweynuhu waxa si dimuqraadi ayaa lagu doortay, si dimuqraadiya inuu, maxaan ku dhahay, ugaga dego oo haddii libadi kale ay xilka wareejo oo haddii libadi ka laayay ciddii kale tibana imanaysaana ay sidaa noqoto ayaa runtii filayey. Waxa weeye habeen dhoweyd, maalin dhoweyto ayaanu annagoo laba musharaxa u tagnay. Waxa uu naga ballan qaaday inuu dhex ka yahay arrinkaa ayuu naga ballan qaaday, inuu arrinkaa dhex ka yahay, maxaan ku dhahay, musharaxnimada xusbiga Kulmiye inuu dhex ka yahay inuu ballan qaaday. Waxaan maanta maqlayaa in wasiirro jilibkiisa ah inuu u yeedhay oo uu yidhi, maxaan ku dhahay, ninkaas ayaa dhisaya. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad xanuun igu leh, arrin aan ka filayey maaha madaxweynaha iyo reerkiisa. Waa arrin dimuqraadiyaddii in kufsi ku aweeye. Waxaan leeyahay taageerayaashay u sheegayaa in arrinkaas iyo dalka dadka maanta jecel dalka lexjecel ka hayso maalmihii ugu xumaa ayuu dalku maanta marayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu u gurmanno dalkii. Maanta waxaa laga yaabaa Axmed iyo qoyskiisu inay isleeyihiin nin baa dhisaysaan, laakiin dalkay maanta duminayaan. Waa in laga qabto, waa khatar bay ku tahay, waa daldumis weeye. Haddii labadka maaha dad dhisid maaha, waa in arrimo, waa in si dimuqraadiya loo doorto ninka, maxaan ku dhahay, dadku ay doonayaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Kijaandhi oo isagu hore u shaaciyey inuu yahay musharax ku tartamaya jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye.
Ayaa maanta meesha laga
War barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan, haddaad hadda noogu soo biirtay, khilaafka siyaasadeed ee dhaliyey in ay tiradii ugu badnayd ee golaha wasiirada Somaliland ay iska casilaan taariikhda inta la ogyahay oo ay mar qura maanta iswada casileen. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinta la xidhiidha ayaa waxaa haddana soo gaadhay oo sheegaya in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo dhammaantood aqbalay iscasilidda ay iska casileen xukuumaddiisa, islamarkaasina waa sida wararku ay ku imanayaane in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu taliyaha booliiska Somaliland uu ku amray in dhammaan wasiirada iscasilay ay dibadda ka yihiin wasaaradihii ay ka mas'uulka ahaayeen, islamarkaasina aan loo ogolayn in ay dib ugu soo noqdaan, sida ay uga baxeen ay uga maqnaan doonaan. Warkaasina waa warkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha, balse sidoo kalena wararka arrinta la xidhiidha ayaa waxay yihiin in xisbiga Kulmiye uu haatan u kala baxay laba qaybood oo ah qayb dhinaca madaxtooyada la sheegay in ay taageertay, taasi oo ay caddaynayso warqaddii uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uu ku shaaciyey xubno cusub oo uu ku soo daray dhinaca golaha dhexe oo sharcigu sida la sheegay uu u ogol yahay, kaasi oo ay liistada kow ka ahayd. Waa 21 magac oo soo baxay maalintii dhoweed ayaa waxaa ku jirta marwada madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waa Marwe Aamina Waris, oo si cad loo tilmaamo inay awood buuxda ku leedahay madaxtooyada, isla markaasina go'aanka xisbiga Kulmiye khilaafkiisana la sheego inuu sidoo kalena iyaduna qayb ka tahay. Waa sida warbiximaha saxaafaddu iyo xogogaalada wararka ay sheegayaan. Hase haatee arrintan waa mid ku kooban xisbiga Kulmiye. Dhanka kalena Somaliland waxay haatan taagan tahay in golaheedii wasiiradu ay dibadda ka yihiin qaar badan oo ka mid ah wasaaradihii u shaqaynayay Somaliland hawsheeda qaran. Haddii aad xisbiga Kulmiye tahay iyo haddaanad ahaynba, wasaaradihii qaranka Somaliland u lahaa oo haatan hawshoodii si cad ay u istaagtay. Waa hubaal in la buuxin karo meelaha iska casileen, isla markaasina ay diyaar noqon karaanba xubno bedela oo iyagu raalli ka ah habka wax u socdaan Iyo xisbiga Kulmiye. Khadka telefoonku waa idiin furan yahay, si toosa ayaad u soo qaybgeli kartaan. Marka ugu horeysa waxaad xustaa in barnaamijkani wixii aflagaadii reeban tahay, isla markaasina si hufan oo naaqishaada aynu uga hadli doono. Barnaamijkana waxa uu ku kooban yahay xaaladda xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, kama hadlayno arrimo kale. Barnaamijkana waa barnaamij idin furan, isla markaasina dhexdhexaada, dhinacna aan taageersanayn dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland, dhinacay doonaanba ha ka soo jeedaan ama ha noqdaan xisbiga Kulmiye, Wadani, UCID. Dhinaca Facebookana sidoo kalena aan ku leeyahay ee Cabdillahi Maxamed Cali ayaa sidoo kale ay dadku ra'yigooda kusoo dhiibteen, qaarkood ayaan soo qaadan doonaa. Hase ahaatee arrintani ma tahay siyaasad xisbiga Kulmiye, siyaasadda xisbiga Kulmiye oo haatan maraysa halkii ugu cakirnayd? Xisbigu waxa uu mar walba ku celiya inuu dimuqraadi yahay, isla markaasina uu u bannaan yahay in ay dadku dhammaan cid kastoo xisbiga Kulmiye ay iska soo sharaxi karto. Golaha dhexe xisbiga oo aada u sii ballaadhay, tiradiisuna sii kordhayso, iyo u kala garbinta ay u kala garbinayaan dhinacyada u loolamaya, oo intaan ogsoonnahay ilaa iyo hadda waxaa u sharaxan afar qof in ka badan, ku dhowaad afar ama shan ayaa sheegay inay sharaxan yihiin madaxweynaha, halka madaxweyne ku-xigeenkana tiro intaas in leeg ay sidoo kalena u sharaxan tahay. Xaaladani ma tahay mid tijaabinaysa xisbiga Kulmiye? Khadka telefoonka waa idin furan yahay. Waxaa ku jira khadka telefoonka Faarax oo ka soo hadlaya UK. Faarax, kusoo dhowaan kuley, qofkii ugu horreeyey barnaamijka si toosa u soo galay waa tahay, adigoo soo koobaya ra'yigaaga dadkana uga faa'iidaya.
Waan ku salaamaya, Cabdillahi.
Soo dhawow, Faarax.
Waa Faarax Cali Cigaal.
Waay, Waay, Faarax.
Faarax Cali Cigaal weeyaan. Cabdillahi, aad baan ku salaamaya.
Aaday soo dhawow.
Ra'yigaygu wuxuu ku saabsan yahay runtii isbeddelka yimi. Haddii aynu kala saaro isbeddelka, wuxuu noqon karaa dee waan aragnay waa dhan siyaasadeed. Wuxuuna runtii dee uu dabada ku hayaa waa habkii loo kala saari lahaa musharaxnimadii Kulmiye. Waa internal, waa political party oo xusbi xaakimkii dalka ah, iyagu dalka ka taliya, sidii loo dee loogu loolami lahaa noqon lahayd jagada soo sharci lahayd madaxweynenimada inay tartanka gasho 2017-ka. Maanta waxa dhacay waynu kulligii ka wada qabnaa, waxaynu ku odhan karnaa afka qalaad political earthquake oo soo food saaray dowladdii Somaliland. Wasiiradan iscasilay oo tiradooduba runtii ay gaadhi karto ama aynu odhan karno waa 10 ama intii wasiir ku-xigeen tiradooda marka laisku wada duubo ay yihiin, waa apparatuskii, waa engine roomkii Qaranka Somaliland.
Waa sax. Marka haddaad isku soo xooriso xisbiga Kulmiyena haddaanad ahayn ama aad muwaadin Somaliland u tahay, maxaad is leedahay arrintan sidee bay, haddaad saadaalisaba, maxay ku dambeyn kartaa haddaad soo koobto?
Waxay ku dambeyn kartaa dee dalku nidaam iyo system iyo jurisdiction iyo nidaam iyo dee maxaan ku rahdaa buu leeyahay, process buu leeyahay loo maro. Qofku hadday noqoto arrinka xusbiga, xusbigu sida laynoo sheegay bisha November 10-keeda ayay leeyihiin goladiisa dhexe shirayaan, dabeetana halka ay kusoo saari doonaan musharaxa iyaga madaxweynaha ugu tartami doona doorashada soo socota. Taasi waa wax iyaga xusbiga u gaarka ah. Arrinka walwalka maanta jira gelinaysaa waxa weeyaan dowladdii Somaliland ayaa cabinetkeedii in half leg ama ka badanba runtii ay istiqlaaladii dhiibtay oo ay noticekeedii madaxweynaha u geysay. Waxaynu odhan karnaa de waa wax waa disaster weeyaan, waa suicide. Waxaynu odhan karnaa dadkana dad mas-uulaba runtii seeba maanta dad mas-uuliyad 5 sane ay hayeen, dowladda ay dhisayeen oo ay ummadda iyo qaranka u sheegayeen inay mas-uul yihiin, maanta ay u odhan karaan waxaanu doonaynaa dan gaar aanu leenahay.
Waa tay, aad baan Faarax kaaga mahad ayay uga hadleen. Haddii aan soo qaato nin wasiiro oo iga codsaday inaan magaciisa sheegin, waxa uu ii sheegay cascasilada ka hor in waa sida uu hadalka u dhigay ay u kala bixi doonaan military iyo civilian, shicib iyo ciidan. Waxa uga jeedo ma fahmin, hase haatee waxaan tuhumayaa in awoodda dhinaca dowladda oo iyagu haatan dowladda ka tegay iyo waxyaabaheen hore u naqaanay Somaliland oo dhacdooyin badani ay ka dhacaan. Khadka telefoonka waxaa ku jira daawado kale, adigoo mahadsan, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga waa Cabdikariin, waxaan UK.
Cabdikariin.
Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayay inaan fikirkayga ka dhiibto. Kolley dee aad horta wax cusub ma aha in wasiir iscasilo.
Amba ay hadduu qofku uu garan waayo xilkan uu hayo in uu garanaysayo uu iscasilo oo wuxuu door bidayo uu doorto, taasi mushkilad maaha oo siyaasadda bay ka mid. Ta muhiimku waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wayn ogeyn siyaasadiisu intii ugu dambeysay way soo jiitamaysay. Mar waxaa jirtay intan wasiirada maanta iscashishay iyo madaxweynuhuba ay dhinac ahaayeen oo aynu hayno videogoodii oo daawan karno. Mar waxaa jirta maanta uu madaxweynihii yidhi maanta arrinkaa ma yeelaya, waxaan anigu doonayaa hal cod baan leeyahay, codkaasina qof baan ku dooranaya. Xaq baanu leeyahay madaxweynuhu, hal cod buu leeyahay oo golaha dhexe ku leeyahay, codkaana qof buu siinay qofku doono. Maxamed Biixi Yoonis siin karaa, Kijaanu siin karaa, qofku doono siin karaa. Marka inuu qofna maaha inuu yidhaahdo aniga haddaad isiin weydaana waan ka tegaya xilkii wasiirnimada aad ii magacaawday.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay rayga goocadihi. Qof kale ayaan usoo gudbinayaa. Arrintani waxa ay ku salaysan tahay khilaafka xusbiga Kulmiye, waxay si saameyn si cad ugu leedahay howl socodkii iyo qaabkii dowladda Somaliland ay u shaqaynaysay. Haddaynu maantoo kaliya qiyaasno, waxay istaagay gebi ahaanba wasaaradaha ay iska casileen howlihii ay ka wadeen oo qaarkoodba ay raaceen wasiir ku-xigeenadii isla wasaaradaha qaarkood, sida wasaaradda howlaha guud oo ay iska casileen wasiir ku-xigeenkiisii iyo wasiirkii laftiisa oo ah Khaliil, wasiirka howlaha guud oo hore loogu tilmaamay inuu madaxtooyada aada ugu dhow yahay. Haatanna waxa ay u eg tahay intaasi ay isbedeshay. Khadka telefoonka waxaa Switzerland ku jira, kusoo dhawow khadka telefoonka ayaad ku jirtaa. Waa maxay ra'yigaagu adigoo magacaagana iisoo gudbin doona? Waad ku jirtaa, ka faaidayso waqtiga adigoo mahadsan. Waa kaa gudbaya haddii aad maqli leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga Kalsan TV ee magaalada London. Waa barnaamij ku saabsan xaaladda xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ay tiradii ugu badnayd ee wasiiradu ay iska casileen. Ma khalad baa iscasilidu? Ma arrin saxa? Saameyn nooc mu yeelanaya? Su-aalo badan oo noocaasa la iska weydiin karaya. Waxa aan soo qaadanaya qof ka mida dadka Facebooka ku xidhan barnaamijkii aniga lafaantaydaba, waa la yidhaahdo Caynab Caabe. Waxau yidhi: Cabdilaahi, ma aha dhulgariir ee waa xisbi ka mida xisbiyada qaranka oo loolan siyaasadeed ka dhexeeyo, sida ku dhici doonta UCID oo isagu maxkamad la isugu hanjabayo iyo Wadani oo aan caaga ku taagnayn. Waa fikirka mid ka mid a dadka Facebooka barnaamijkan oo aan kusii sheegnay inaanu kaga hadlayno saacada ka hor soo sheegay. Khadka telefoonku waa idiin furan yahay, waanad kusoo dhowaan kartaan. Barnaamijkuna waa barnaamij si toosa aad idinku iman doono. Waa tahay, kusoo dhawo khadka telefoonka ayaad ku jirta. Waa ka cilad baa ku jirta aan maqlaynin. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkani waa barnaamij saan sheegayba aanu kaga hadlayna arrimahan xisbiga Kulmiye xaaladiisa. Haddii aad ka mid tihiin wasiirada oon la xidhiidhnay inay isku daynay, had fursad bay tani u tahay lafaantooda inay noo sii faahfaahiyaan sababtay isku casileen. Wararka arrinta kale la xidhiidha waxaa ka mid ah afhayeenkii madaxtooyada, waa Saleebaan Dhuxul, Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa isaguna ka mida dadka iska casilay shaqadii uu hayay. Waxa ay arrintani gashan tahay madaxtooyada. Waxa aynu ogsoonnahay liistadii khilaafku wuxuu ku salaysan yahay xisbiga Kulmiye, liistooyinka golaha dhexe la kordhintiisa iyo sidoo kalena taageerada dhinaca madaxtooyada, amaba aynu dhinahano qoyska madaxtooyada. Markaanu ka hadlayno qoyska madaxtooyada, madaxweynaha, marwadiisa iyo inta ku dhow ee iyagu laynu ogsoonnahay in Somaliland siyaasadeeda ay si toosa faraha ugula jiraan, iyaguna qayb bay ka yihiin. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi, waad sugi kartaa, khadka telefoonkaad ku jirtaa adigoo mahadsan. Dadka dhinaca kalena, gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka mid yahay ragga ugu fadal cadcad ee in badan oo xisbigii ay aaminsan yihiin inuu yahay ninka guusha u keeni kara doorasho dambe oo xisbigu galo, maadaama sidoo kalena uu xisbiga soo dhisay, qayb lixaadna ka qaatay. Waxaa iyagoo hore xilka isaga casilay wasiire hore oo khilaafka xisbiga awgii la xidhiidha. Sanadkiina soo dhaafayna xisbigu waxaa ka muuqatay khilaafkiisa. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa walaal, ra'yigaaga muxuu yahay adigoo mahadsan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga?
Magacaygu waa Najax, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Soo dhowow Najax, Hargeysa cid kasoo hadashay waan raajicin, waanu suginay. Ra'yigaagu muxuu yahay adigoo mahadsan arrintan xisbiga Kulmiya?
Walaal, ra'yigaygu wuxuu yahay horta wasiiradan iscasile mid baa odhan lahaa.
Way.
Xukuumaddan wax saameyna kuma keenaysa ila tahay.
Waa tay.
Qaranka Somalilandna wax dhiba kuma hayso, oo dee xilka dawladda aan meerta gebigiisuba nin baa tegi karaa, mid baa laga qaadi karaa, mid kale la keeni karaa.
Waa sidaa.
Wax culeysa iyagu ma laha, wax carqaladana ma keeni karaan. Dee ninka laan u garaacday inuu dagaal ridayo maantana waxay la tahay isaga ugu Itaaliya.
Way, waan ku dhegeysanaya.
Fikirka madaxweynuhuna ma khaldana haddii uu taageeray Muuse Biixi. Muuse Biixi xisbiga in badan buu usoo dhintay, waa mujaahid wadanka usoo dhintay, waa mujaahid qaran oo la garanayo. In shalayto baasaboor ku yimi wadanka, aniga aan la tartamo, annagaan ka yeelinba.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, raygaagu waa cad yahay. Dabcan xisbiga Kulmiye ayaan tuhmaya inaad qayb un ka tahay. Xisbiga Kulmiye waxa
Anigu xisbiga Kulmiye waan taageeraa, weliba shaksi ahaan waxaan taageeraa ilaa markii uu siiyay ololaha ku jiray Muuse taageersanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli dad khadka ku jirta, su-aal baan jeclaan inaan ku weydiiyo.
Haye.
Xisbigu dhexdiisa inuu tartamo oo sidaad sheegtay imika tidhi in ninka mujaahidka sidaad hadalka u dhigtay in aan la tartamo oo taageersan tahay, marka xisbiga dimuquraadiyaddiisu sidee bay u ekaanaysaa haddii aanu loolan dhexdoodii jirin?
Xisbigu inuu tartamo ceeb ma laha. Oo waxa weeyaan astaamaha dimuqraadiyadda lagu garanayo. Laakiin dhibka jira waxa weeye haddii ay raggan isku hadlayn og yihiin ama cid dooranaysa og yihiin, ismabay casileenba.
Waa run.
Laakiin markay arkeen xisbiga laga awood batay, meel kasta Muuse Biixi laga rabo ama beelahay kasoo jeedeenba Muuse Biixi rabo, majority-gooda waa isku wada reersadaan.
Waa tay
Marka markay arkeen reerihii ay kasoo jeedeen Muuse rabaan, dee iyagaa dan uga tegay, waxna wadanka ma geysan karaan bay la tahay.
Waa tay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya adiga iyo ninka qofka ilmaha yare ka agtaada ka hadlayba. Waay, barnaamijku waa barnaamij si toosa idinka imanaya Kalsan TV studiogiisa dhexe. Waxaanu ka hadlaynaa khilaafka gaadhay in wasiiradii tirada ugu badnaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay xilka iska casilaan. Waa markii ugu horreysay Somaliland wasiiro ay iscasilaan tira intaa leeg. Weliba inta badan Somaliland ma dhacdo in wasiir xilka ka tago, iyadoo aynu aragnay sanadkan wasiiro ka tegey. Hase ahaatee tani waa tiradii ugu badnayd ee la xidhiidha isla xusbi keliya dhexdiisa. Maaha arrin ka dhacday xusbigii Udub ee meesha ka baxay oo isaguna khilaaf noocan oo kale uu saameyn weyn ku yeeshay, saaxaddana ka saaray. Arrintu waxay tahay, ra'yigaagu waa sidee? Sideed u aragtaa xisbiga Kulmiye iyo arrintiisa? Waxaa soo qaadanaya mid ka mid a dadka Facebooka igu xidhan, waa nin la yidhaahdo Xaamid Ducaale. Waxau yidhi: Kulmiye iyo dowladdu waa isku mid, dhulgariirkooduna damistiisu waxa ay ku xidhan tahay heerka kulaylku uu yahay. Ujeeddada waynu fahmaynaa, khilaafku inta uu leegyahay ayay ku xidhan tahay. Dabcan khilaafkani waxa uu keenay in ay iscasilaan wasiiro fara badan. Waa tahay, waa Manchester waxaa ka soo hadlaya khadka telefoonka ku jira. Kusoo dhowo baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum Cabdillahi, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Barnaamijku waa idiin furan yahay, si hufan baynu wax u dhigaynaa inagoon dhinacna aan ku talax tegaynin.
Maya, waa caynkaa, aad iyo aad marta ku salaamaya. Anigu hadda umaan arkay.
Waan kaa qaaday.
Sheekada halkaa ka soconaysa, laakiin maan dhegaysan, sheekooyinka kale lama soconin.
Waa tahay.
Wasiire badan iscasileen oo ay ina Biixi Yoonis ka mid yahay oo kii madaxtooyadu ka mid yahay.
Waay, Xirsi. Waa tahay.
Waan maqlay iyo Dhuxul iyo inay iscasileen.
Waa tahay.
Wararka kalese lama socon. Waxaan laakiin u arkaa wuxuu inay dhulgariir ahayn. Horta wasiirada mid baan odhanaya iyo dadkan xukuumadda iska casilay waxa weeye dee inay casilaan ma ahayn, waxa ay tabanayaan inay banka soo dhigaan oo la tashadaan madaxweynaha iyo ina Biixiga kale, Muuse Biixi, inay la tashadaano. Dee ila wixii waa dad isku wada Kulmiye ah.
Waa tahay.
Inay tashadaan bay ahayd oo si wacan waxu dhigaan oo marba sidii ay dantu ka maarmi weyda ay yeelaan.
Waa tahay.
Waxaase muhiima muhiim waxaa, Cabdilaahi, markii horeba haddii madaxweynihii uu yidhi anigu dhex baan ka ahay dhinac siyaasadda, dhinacna kuma jiro, xubin baan ka ahay xisbiga dhexdiisa, ku doonayo ugu ridayaa, in lagu tartamo si xaq ah, xor oo xalaala in loo tartamay ahayd oo kii doone ee la siiyo, kii codka bata un la taageero, hadhowna madaxweyne loo sharaxo.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, ra'yigaaga waa cadyahay oo aan kaaga mahadnaqayaa. Dadka khadka telefoonku waa idiin xor, waa idiin bannaan yahay. Waxaan jecel lahay dadkiina Somaliland oo inta badan lagu tilmaamay aad dimuquraadiyadda u xoojiyaan, bal in aynu si hufan xusbiga uga hadalno iyo xaaladiisa. Dhinacna lama jirno siyaasadda xusbiyada midna, barnaamijkan iyo aniga shakhsiyan midna ma taageerno. Hase ahaatee waxaan jecel lahay inaynu soo qaadano khadka telefoonka. Waxaa ku jira Cibaado oo ka soo hadlaysa.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, kusoo dhawow Cibaado, xageed ka soo hadlaysa?
London baan hadlaya.
London, soo dhowow. Ra'yigaagu muxuu yahay? Kolley dumarkuna siyaasadda aad bay ula haystaane.
Wallahi wax badan kama aqaan. Laakiin waxaan ka xumahay inay wasiiradu wax danahooda ay iskugu wada casilaan, ay dee ka dareeraan hal mar dawladda. Laakiin uma malaynaya inuu khasaarasi soo gaarayo dawladda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay isbedel wanaagsani dhici doono insha Allah.
Way, marka adigu waxaad rajeynaysaa in khilaafka xisbiga Kulmiye uu soo dhammaado, sanad iyo dheeraad baa ka hadhay doorashadii.
La heshiin doono, halkaa rajadu Wanaagsanaan doonto.
Waa tahay.
Laakiin waxaa problema inuu shaksi ay wasiiro dhan oo sharaf lahoo madaxdii dalka ahi ay isugu casilaan danahoodii.
Wax iyaga danahooda ay dowladdii oo dhan faraha hal mar uga qaadaan.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan wax qarankii oo dhan, dee waa qarankii oo dhan bay ayay meel kaga dhaceen.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijku waa barnaamij si toosa idinka imanaya. Haddaad hadda nagu soo biirtan, waxaanu ka hadlaynaa khilaafka xusbiga Kulmiye ee dhexal siiyey in tiradii ugu badnayd ee wasiirada. Weliba waxaa xusid mudan, wasiirada xilka iska casilay waa kuwo xusbiga aasaaskeeda lahaa, waa kuwo awoodo buuxo badan oo xusbigu qayb ka midii ay ka caban jirtay in ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa xusid mudan khilaafkii xusbiga Kulmiye markuu dhacay bishii shanaad ee sanadkii horeynu soo dhaafay, shirweynihiisii dabeeqadii bishii afraad dhacay, waxaa xusbigu uu ku kala bixi waayey oo si cidhiidhiya ay ku ansixiyeen guddoomiyenimada xusbiga ee Muuse Biixi Cabdiyado, khilaafkuna uu aada u muuqday. Hase haatee tanaasul dambe uu yimid, xusbigu si ay ahaydba waa uu ka gudbay shirweynihiisii. Haatanna golaha dhexe oo ka tira yar intii shirka fadhiday, isla markaasina aada uga tira yar tirada xusbiga taageerta, ayaa haatan taladu saarantay. Waa dhowr boqol, waa in ka yar 400 iyo waxoogaa oo la kordhiyey mar walba sanadihiina soo dhaafay. Dhowr iyo toban sannadood buu xisbigu jiraa. Ra'yigaaga waa maxay? Khadka telefoonka waxaa ku jira Muuse. Way khadkaad ku jirtaa, magacaaga?
Magacayga Foosiya.
Fosiya, Fosiya ayaa khadka ku jirta. Fosiya, codkaagu aad buu u gaaban yahay. Farsamayaqaanku waxay sheegay.
Walaal, si fiican ma ii maqlaysaa?
Ha, ra'yigaagu muxuu yahay? Xageed ka soo hadlaysaa?
Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Waay,
Walaalo, waxa weeyaan ra'yigaygu, walaalo, waxa weeye horta wasiiradan iscasilay sidoodaba kulli wada Kulmiyay ahaayeen, dawladdana way u shaqaynayeen. Intay dawladda usoo shaqaynayeenna hadday maanta intaa ku ekeeyeen way ku mahadsan yihiin, boos fiicanna way soo gaadhsiiyeen. Iyaguna dantoodii unbay ka hadleen, shacbiga dantoodii iyo waddanka toona umay danayn. Hase ahaatee iminkana qaar iyaga oo kalaa ama ka aqoon wanaagsan ama ka heerba sarreeya ama dee meel sareba sii gaadhsiin doona ayaa Somaliland ka buuxa oo jooga oo booskoodii bedeli doona.
Fosiya, su-aal baa ku weydiiyaa.
Ha.
Arrintu taa waan isla garanaynaa, caqligayna siinaya dabcan xisbiga Kulmiye iyo dowladda cid bedeli kartaa way badan yihiin oo Ilaahay kuma yaraynin, laakiin su-aashu waxay tahay khilaafka arrinku ku salaysan yahay oo ah cidda xisbiga u sharaxan. Waxa iyagu cudurdaar ka dhigeen in madaxtooyadu madaxweynaha uu doonayo, waa siday hadalka u dhigeene, in Muuse Biixi lagu daba faylo oo keligii aan cidi la tartamin. Tartan la-aan xusbiga ka dhacday awgeed ayaa waxay sheegayaan in la kala dooransiiyey sii joogista xusbiga xukuumadda iyo xusbiga ay ku leeyihiin.
Waxa weeyaan walaalo, taasi hadday dhacdayna inay xilka casilaan may ahayna, inay Muuse Biixi la tartamaan bay ahayd oo iyaguna saxankooda dhinacooda soo dhigtaan.
Waa tahay.
Hadday ku wiingareeyaanna welcome, hadduu isagu ku wiingareeyana welcome.
Waatay, aad baad umahadsantay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Khadka telefoonku waa ku jirtaan, aad baan idinka mahadnaqayaa dadka ku jira. Waad fara badan tihiin. Hase haatee waxaan jeclaan inaan soo qaato qof ka mid a dadka sidoo kalena Facebooka iyaguna halkan ra'yiga uu ku dhiibtay. Waa nin la yidhaahdo Xasan Suldaan Xasan. Waxaa yidhi maanta muran badan, qas badan xisbiga Kulmiye xukuumadda kula jiray, niman badan xisbiga kula jiray way ka dhex baxeen, hadda ayaa Kulmiye meel wada soconaya. Waa ra'yi ka mid ah ra'yiyada. Hase ahaatee arrintu waxay tahay khilaafkoogu waxaa ku salaysan yahay oo in badanna ku celcelinay, waa la tartamaya xusbiga dhexdiisa iyo lama tartamayo. Sidaa iyagoo hadalka u dhigeen, waxaa loo sheegay inaan la tartamayn oo ay kala doortaan xukuumadda inay kusii jiraan oo ay sida ay sheegeen Muuse Biixi taageeraan, amaba inay xusbiga caadi u noqdaan xubna golaha dhexa oo shacbiga kalena ka mid ah. Khadka telefoonka waxaa ku jira Siciid. Siciid, kusoo dhawaan kule barnaamijka. Siciid.
Asalaamu calaykum.
Xageed ka soo hadlaysa, Siciid, adoo mahadsan? Siciid, waad ku jirtaa khadka telefoonka, telefishinka ha igala soconin, barnaamijka khadka telefoonka adoo kala socda. Ra'yigaagu muxuu yahay?
Waaye.
Ra'yigaagu muxuu yahay?
Walaal, aniga fikirkan iminka dadku meesha ka hadlayaan ka duwan baan ayaan.
Adigu codka kor yar qaad adigu.
Ha, marka waxa weeye horta arrintan dee in tartankan iyo magaranaysaa iyo isqabqabsigan iyo badan buu soo socday. Meesha aniga waxaa iga muuqda in meesha ajende kale uu jiro, oo maadaama maanta madaxweynihii aanu caafimaadkiisi sida dadku yidhaahdaan aanu okay wada ahayn, meeshii in la doonayo in hab kale oo dadkana shax lagu dul ciyaarayo. Aniga saa ila muuqata fikirkayga.
Waa sax weeye, ra'yigaaga xor baad u tahay.
Ciyaarayo.
Waxyaabaha la isla dhex maraya ka mid tahay.
In la yidhaahdo wadanka fawda ka jirta Oo deetna Saleebaan Gaal lagu fadhiisiiyo. Anigu fikirkaasaan arkaa.
Aad aad shir way aad baad, Salmaan Nuur, aad baad u mahadsan tahay ra'yigaaga, laakiin kolley Somaliland sharci ba waxyaabaha ka leedahay. Xisbiga Kulmiya golihiisa dhexe inuu ku jiro taa lafteeda marka hore weeyaan, lamana dooran isaga, cod ahaan lama siinin. Marka arrintaasina waa arrin dhinaca sharciyadda iyo inala geli karta mala awaal. Waase kaaga mahadnaqaya. Waa fikir kolley dadka qaarkiis, Siciid, ay sheegaan xaaladda madaxweynaha lafahantiisa oo aan qarsoonayn, waxyaaba badan ay iska bedeleen dhinaca madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo oo aan fadeexadna ahayn, oo haddii aynu ka hadalno aan aynu dareemaynaba oo isagoo gaabiyey hadalkii, isla markaasina aan ka hadal dhacdooyinka badan ee xisbigiisa iyo dalka guud ahaanba ka dhaca. Taana laga yaabaa waa lagu nisbayn karaa, waana fikir jira noocaasina wuu jiraa. Hase ahaatee arrintaynu ka hadlayna ma aha. Khadka telefoonka waxaa ku jira Faysal. Way kusoo dhawaan ku leeyahay Faisa, khadkaad ku jirtaa, waad dhegeysanaysaa, laakiin barnaamijka khadka toos baad ugu jirtay, waan ka xumay, waad iska goysay. Kusoo noqon ku leeyahay adiga iyo inta kale ee diyaarka waa barnaamijkan. Barnaamijkanna waa barnaamij aan ugu talagalay inaanu muddada yar barnaamijku ku jiro aanu kusoo qaadano xisbiga Kulmiye xaaladiisa. Dhacdooyin fara badan ayaa ku aroora khilaafka xisbiga Kulmiye. Waxa aynu haynaa dhacdooyinka waxaa la xidhiidha in shirarka duceedada xisbiga Kulmiye uu yeeshay toddobaadkii ugu dambeeyey garabyo kala duwan in ay ka dhalatay khilaafka haatan dilaacay, iyo sidoo kalena dhinaca madaxweynaha iyo qoyskiisa oo aan afka laga dhowri karin, waayo siyaasadda si toosay ugu jiraan arrimaha Somaliland, siyaasadeedana aad bay uga muuqdaan dhinaca go'aamada sidaan xog ogaal ku nahay aynu ka warhayno. Taasina waxa ay keentay in ay markan warqadii Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray ay ku caddaato in marwada madaxweynuhu ay ku jirto liistada xisbiga Kulmiye ee dhinaca Muuse Biixi, taasina khilaafka ay sii xoojisay. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, kusoo dhawaan kuleeyahay.
Walaal, magacaygu waa Kayse, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Bristol.
Kayse, kusoo dhowow.
Waan la socday barnaamijka. Kolley wallahi runtii arrin dhinac markaad ka eegto yaro naxdin bay noqonaysaa. Wasiiradii qaranka u shaqeynaya markii soo casilay. Mid baana kolley meesha taallo oo haddii cadaalad darra ay timaado kolley dee khilaaf iyo muranba waa imanayaa. Waxaan qabaa dhinac markaad ka eegto madaxweynihii qaranka oo ugu siman ummadda oo dhan inuu cid taageero oo dadkii shaqaalihiisa ama musharaxiintiisa ahaa inuu kala raaco kolley way yara adag tahay, sawir khaldan baanay bixinaysaa. Dhinaca kale markaad ka eegto iyaga laftigoodu dee kolley waxaa laga yaabaa sharaxa kale iminka xagga loo tirinaya madaxweynaha in badan bay iyaga xaggooda loo tirinayay. Marka kolley khilaafkaas kolley saameyn badan buu ku yeelanaya waddanka, xisbiga laftigiisa saameyn badan buu ku yeelanaya.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay.
Haddii aan isbedel iman oo aan iyagiina dib loo soo ladqabayn oo arrintii aan dhexdhexaad lagu samayn, waxaa laga yaabaa saameyn badan oo siyaasadeena xitaa iyo ictilaafkeenaba ku
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Bristol baad kasoo hadlaysay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa ra'yigaaga. Qof waliba ra'yi gooni uu qabaa, waa ta ugu talagalay inay ismaqlaan ra'yada kala duwan ee laga yaababa in xisbiga Kulmiye ay kala taageersan yihiin. Khadka telefoonka waxaa ku jira Maxamed. Kusoo dhow baan ku leeyahay Maxamed. Xageed ka soo hadlaysaa, Maxamed? Cabdi, Cabdi, waa tahay, waan ka gudbi doonaa qofkaasi inuu maqlayo. Waxa uu sheegay daawadihii ugu dambeeyey kasoo hadlay Bristol, waxa inoo sheegay dhinaca cadaaladda. Arrintan waxaa cajiiba, waxaa ku jira wasiirada iscasilay. Wasiirkii cadaaladda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa isaguna iscasilay oo ka mid ah wasiirada ka tegay xilka. Barnaamij keliya kuma soo koobi karno, hase ahaatee waxaan jecelnahay inaan kusoo koobnay intaa, iyadoo warar wixii kasoo baxaa aad ka maqli doontaan barnaamijkeeda kala duwan iyo dabcan wararka Kalsan TV oonu kusoo qaadan dhigi doono, aad kuna daawan doontaan muuqaalada xubnihii iscasilay iyo waxyaabaha ay ku saleeyeen. Hase ahaatee tani waxa ay qeyb lixaadle ka tahay khilaafka xisbiga Kulmiye oo dhidibada sii aastay. Waxaynu eegnaaba halka uu ku dambeeyo iyo xisbiga oo la filaya bishan inagu soo socota 10-keeda inuu qabsado shirweynihii lagu dooran lahaa hogaanka xisbiga Kulmiye ku hagaya doorashada sanadka 2017-ka, oo ah inay soo saaraan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa kusoo biiray masallaha siyaasiyiin cusub Oo weliba dabcan deegaanada aan hore si uga qayb gelin dhinaca musharaxnimada ay ka mid yihiin Xagla Toosiye, oo warar aan la xaqiijin ay sheegayin inuu ka mid yahay wasiirada haatan iyagana la sheegay inay doonayeen inay iscasilaan, hase haatee aan shaacin. Waxaa wararku sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha laftiisa uu ka mid yahay wasiirada dhinaca taageersan wasiirada iscasilay, hase haatee ma hayno warar dhaba oo xaqiijinaya. Waxaase u muuqataa in wasiiro badani ay xukuumadda haatan dibadda ka yihiin, xilliga la buuxin doonana aynaan warhayn. Barnaamijka intaasi aan kusoo koobaya, hase haatee waxaa barnaamijka farsamadiisa inoo fadhiyay walaalkay Saadiq. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan oo si gaaraan usoo qaadanay, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali iyo dhammaan bahda Kalsan TV oo ka madax bannaan dhammaan dhinacyada siyaasadaha ee Geeska Africa. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.